Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Meel kasta oo aad joogtaan waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan. Barnaamijka waxaanu idinku haynaa isla markaana aad ku daawan doontaan qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa in soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo waxaa ka mid ah Messi waa uu soo hadlay, weliba wiil gool magafa ah oo balaayo ah oo cajiiba oo aanba seereyninba oo United loo saadaalinayo. Wax badan baa markaasi kugu hayaa, weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee ka qeyba kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa markaasi kaa codsanayna like nagu dhiirigelisid, siina share garaysid meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta ee Al-Shabaab ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa habeenkii xalay toole 3 gool iyo gool kaga adkaaday kooxda kubadda cagta Alwaxda. Dabcan sidaas bay markaas iyagu ugu adkaanayaan 3 gool iyo gool. Waxa uu ka tirsanaa Sacuudi Professional League. Nadiga Alakhdoodna 4 gool bay naadiga Curuba iyagu ay ku dubteen, laakiin kulankii ka dhacay waxa uu ahaa derbi ama derbi Jidda. Derbi Jidda way garanayaan reer Jidda. Reer Jidda waa laba naadi oo ka dhisan magaalada Jidda, waa Itixaadi iyo Ahlaawi ama Itixaad iyo Al Ahli. Labaduba marka aad bay u dagaalameen. Ashihri baa u dhaliyay goolka, Diyaab baa caawiyey. Horyaalka 24 dhibcood bay isla leeyihiin markaasi kooxda marka Hilaal, laakiin Hilaal kulan baa u baaqiya. Hilaal kulan baa u baaqiya. Al Ahli waxay gelaysaa kaalin sideedaad. Qolada Neymar iyo ayaa hogaanka haya, 24 bay leeyihin. Kuwan marka Benzema iyo 24 bay la yimaadeen. Kuwan 7 dhibcood oo nadiif baa laga sarreeyaa nadigii Alnasr, Ronaldo iyo tolkiis. 7 dhibcood oo nadiifa ayaa laga soo qaatay marka, taasoo kutusinaysa dharbaaxa culus inay tahay marka xaalkuna aan sahlanayn. Marka raggaas baa qac laga yeersiiyey. Habeenkii xalaytoole nadiga kubadda cagta ee Genoa ayaa gool iyo waxba looga adkaaday. Viola ayaa kaga adkaatay. Markaan ka hadlayo maaha kulanka natiijadiisa oo Robin Gosens gool ku dhaliyay, laakiin gool gool dhaafay baa jiray. Waqti gabagaba ay tahay ayaa badbaadin De Gea, golhayihii Man United, wuxuu isagu sameeyey, Viola buu isagu ciyaarayo, badbaadin wax kale ah. Kubaddaas uu badbaadiyey waa laga yaabay. Mister Save-kii aanu naqaanay ayaa markaas soo laabtay. Sidaas buu Viola markaa guul ku gaarsiiyey. Torino xitaa gool baa lagaga adkaaday, Roma bay ku horkufeen. Laziona shan bay Como u dhiibtay. Marka Fabregas iyo xale waa la qabtay, Lazio shan baa loo dhiibay, qac baa ka yeertay. Atlético Madrid xitaa way ciyaartay, Copa del Rey ayay ciyaarayeen. Marka Porto xitaa iska yeera jireen markaasi. Warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool indheheeda inay u jeedisay wiilka lagu magacaabo Ashraf Xakiimi ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, dambeedka midiga hore ugu soo noolaa qalcadda Los Blancos ee markaasi akademiyadda Castilla iyo weliba Valdebebas. Ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Madrid sidoo kale ay ka fikiri doonto haddii ay waayaan ninkii Arnold ahaa, laakiin hadda diiradda waxay saarayaan Arnold oo bilaash ay ku heli karaan. Arnold bilaash bay ku heli karaan, soo maa? Marka bilaash bay rabaan ninkaas bay ka fekerayaan inay qaataan, waana wiil macquula, ma xuma. Madrid hadday ku hesho Arnold bilaash, absolutely. Liverpool hadday hesho Arnold, ninkii ahaa Xakimi, lacag fiican baa heleysaan. Booskiisu mudnaa ayuu kasoo xaadiraya. Weliba sanado badan kadib, 6 sano ayaa laga joogaa dhacdadan, Klopp ayaa weeraray Ramos. 6 sano kadib Klopp oo si baahanlima u weeraray markaa ninkii ahaa Ramos. Markaasi Klopp ayaa isagu waxa uu ku micneeyey markaasi fal naxariis daraa iyo baahalnimo ah falkii markaa lagu sameeyey Ramos final. Ramos war Madrid iyo Ramos oo arkaya coob final Champions League aad rabtiin, macnaha lugta gacanta waa lagaa siiba maayane, ma dadkaas ba adiga koob wax ka war koob hadday arkaan iyaga waa waashaanba. Wuxuu yidhi haddii uu sababay in garabka uu ka jibiyay ama ka siibay, wuxuu yidhi arrin aan sahlanayn, weliba xulkiisa ku ahaa 2018-kii Masar.
Waxay noqotay iyadoo dhibic markaasi aan helin inay tartan ka soo baxda. Marka haddii aad aragtid ilbiriqsiga mar kale, weliba Real Madrid markaad eegtid, waxaad rumaysanaysaa inay yihiin kuwo aan naxariisan, isla markaana baahalla ah. Marka aad aragtid, buu yidhi, fal saas oo kale Ramos isagu laacib ku sameeyey, in umuurta la dejiyo waa sida ka wanaagsan loo sameeyey. Laakiin VAR markaad fiirisid, waxaad arkaysaa Ramos sida uu markaasi joogitaankiisa Real Madrid waxay keentay go-aanada garsoorkuba in Madrid ay ka ilaalisa, buu yidhi. Go-aan lidiga marka lagu qaato Madrid buu ciyaara, waa laga wareegeynaya, buu yidhi. Waxaad arkayseen, buu yidhi, markaa ma arkin, buu yidhi, aniga markaasi laacib lamida Real Ramos oo kale ma arag, buu yidhi aniga. Maye, wuxuu yidhi, laacibiinta isagoo kale maba arki kara, bu yidhi, ma jecliba. Wuxuu uu isagu ku sameeyey Salaaxna waxay ahayd baahalnimo, buu yidhi. Marka waxaas maa la aqbali karaa, buu yidhi. Ani ma aqbali karo. Macnaha ma wardaraad idinka ba Real Madrid baa markaa Barcelona iyo qayliyeen. Odakalo bor baan ku sheegaya, Barcelona iyo Lamine maalkooda qayliyeen. Waxay dhaheen anaga cunugani waa la dilaa mar walbo, tababaraha Spain dhib uu nagu hayaa, maa la sameeyo? Macnaha cunugi ma la dhunka lahay baa la haddii oo aad maaragtay waa la garaaca, la lafta la qaada, waa la jibinaa. Maxaa u keentay idinka meesha? Banoonigu ciyaara, ha ciyaaro. Marka Klopp dadkan waxaas ma qoraan ama bahal waaye dhe, iyago jimi koob haddii arkayaan adiga maahayn waa kaa dhexbaxayaan adiga. Marka dadka Madrid baa la lahaa koob hadday arkaan iyagu waa waalanayaan. Marka waan arki doonaa. Waddankaasi Spain waxaa la tilmaamayaa duufaano xoogan inay harqiyeen, weliba xaalad adag ay ka jirto. Markaasi waxaa la tilmaamayaa in kulamo dhowra la baajiyey oon idiin sheegnay Real Madrid iyo Valencia kulankoodu ka mid yahay. Real Madrid 1 milyan ayay donation, 1 milyan ayay donation u sameeyeen, donate yani donate waxay ugu sameynayaan tabarucaad charity ahaan oo markaa dadka lagu gurmanaya. Marka 1 milyan wax sahlan waa wax waa ku darsanayaan, kooxaha kale waa bixinayaan maadaama go-aanka ay qaatay Madrid oo kale. Sidoo kale Barcelona waa bixinaysaa, albaab fiican bay furta. Marka wax qurux badan waayo, ma sahlana. Haddii aan kuu sheego macalimiintii sanadihii ugu dambeeyey Ferguson marka uu baxay ka tegay oo laga ceeriyey Manchester United, waxaa ugu horeeya David Moyes. Waxaa leeyahay 51% ayuu win rate ka haystay. 51 kulan oo isagu maamulayay kooxda, 26 buu guuleystay, 10 barbaro, 15 dhegtaa lagu dhuftay. Community Shield buu isagu qaaday. Waxaa ku xigay macalin la yidhaahdo Louis van Gaal. Isagu 103 kulan buu maamulay, 54 waa guulaysta, laba afar labaatanna barbaro, 25 guuldaro oo ku dhacday, hal FA Cup buu u qaaday. 52% ayuuna kooxda maamulayay. Markaa Mourinho 58%, 144 kulan uu maamulay, 84 waa guulaystay, 29 waa la garaacay, barbaro 31 jeer buu galay, hal Europa League, League Cup iyo Community Shield. Waa dadaalay odagu markaasi. Weliba Ole Solskjaer 55 win ratekiisa waa, 168 kulan oo maamulay, 92 waa guulaystay, 35 barbaro, 41na dhegtaa lagu dhuftay, waa la garaacay. Halka Ralf Rangnick 29 kun oo maamulay, 11 waa guulaystay, sagaal barbaro, sagaalna guuldaro, 38% ayuu isagu marka haystaa. Marka la ego Ten Hag waa nin kale, 56% buu haystaa, 128 ayuu isagu maamulay, 72 waa guulaystay, 20 barbaro, 36na dhegtaa lagu dhuftay. League Cup iyo FA Cup buu isagu qaatay. Markaasi FA Cupna waa qaaday, League Cupna waa qaaday. Kuwa kale waxa waaye Solskjaer intuu joogay waxba mayna, sanado badan buu iska fadhiyey Solskjaer markaasi. Marka waa kaa waxa uu leeyahay masalano wiilkii Julian Alvarez a xalay ka waran, waa odago laba gool buu dhaliyey muddo dheer kadib. Waa aragna odagoo ugu yaraan soo wacdareynaya. Wararka ka imanaya waddankaasi Spain waxay tilmaamayaan iyo weliba Portugiiska Ruben Amorim inuu danaynayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United in loo keeno Victor Gyokeres. Ninkan wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Warkan ayaa ah kan ugu hadalhaynta badan uguna weyn dunida kubadda cagta, aad baana loo saadaalinayaa Ruben Amorim in Manchester United wiilkan u keeni karo, wiilka la yidhaahdo Victor Gyokeres. Ninkaa waxa waaye nin sahlama, hadduu kubad kugu helo waa Allah ku aruuriyay. Markaasi Van Nistelrooyna si emotional ah buu kaga hadlay inay kulmeen ninkii markaasi ahaa maqadka ay ku wada kulmeen oo wada hadleen Ninkii Ten Hag ah kadib markii la fiijiyo kadib si emotional buu uga hadlay waqtigu inuu kooban yahay isagu lafsadiisa oo si kumeel gaara kooxda ugu hayo. Booskeyga aan ku noqon doonaa ka tababare ama caawiye markaasi ayaan ku noqon doonaa buu yidhi. Marka kooxda ma ka tegi doonaa mise waa sii joogi doonaa, waqtiga waa noo sheegi doonaa markaasi. Inkastoo heshiis uu kula jiro Manchester United, dee markuu baxayo waxa waaye lacagtiis baa la siinayaa, waa la ceerinaya, waa suurtagal marka kooxda in ay fasaxda markaasi. Lionel markaasi Messi waxa uu diiday inuu isagu mustaqbal ka noqdo tababare. Wuxuu yidhi: "Anima doonayo tababare inaan noqdo markaas, laakiin haddana mustaqbalka ma garanayo waxa dhici doona." Waxaa laga weydiiyey koobka dunida, wuxuu yidhi: "Aniga waa arki doonaa horta mustaqbalka koobka dunida waxa dhici doona, laakiin waxaan sheegaya waxay tahay," buu yidhi, "waqti xaadirkan anigu waxaan jecelahay waayahayga ka laacib ahaan inaan maamul kale kubadeed inaan qabto suuragal," buu yidhi. Umuuro badan baa ka dhacaya kubadda cagta, laakiin weli wuxuu yidhi waddada waa iska dheer tahay oo riyooyin badan way jiraan markaasi. Marka waxa ugu weyn ani aan doonaya waxay ahayd koobka dunida inaan ku guuleysta buu yidhi, waana ku guuleystay, waana ku faraxsanahay in tallaabadaas aan qaado buu yidhi. Waxay ahayd waqti dheer midaan sugayay oo aan sahlanayn. Marka odagu dib uu xasuusanaya, wax sahlan ma ahayn wuxuu isagu soo maray. Nadiga kubadda cagta Man City waa loo yaabaa kulanka soo aadan 13 laacib keliya ayay haystaan iyagu markaasi in ay u ciyaari karaan kulanka soo aadan ee horyaalka ay Bournemouth la ciyaari doonaan. Bournemouth kulankoodu waxay haystaan keliya 11 laacib. Marka waa loo yaabaa, soo maaha? Marka waa arki doonaa. Waa kaas sii share garee, saxbadana wadaaga.